Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Yash filimkiisii Toxic. Boorsadaas kaartadaas ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Waxaa lagu soo dul xardhay 20-ka bisha labaad 2026-da teaser holaca, saaxiibayaal. War waxaan ku iri barta Twitter X saan haddaa dhahdid, waxaan Yash een markaa soo warbaxayaba. Waxaa u malaysaa maanta inuu Yash u kariisnaayaba Twitter X, saaxiibayaal. Maxaa yeela dheh, qof walbo, channel walbo, page walbo, ciwaan walbo, meel walbo kaartadaas ayaa saas u agtaala. Waxaa u malaysaa inay ayaga shirkadaha ay u qaybiyeen ayaad u malaysaan, saaxiibayaal, ee kaartadan oo ay dhaheen hala xayiisiiyo. Ma aqaan, I don't know, ma garanaa, laakiinse waxaan fahmi waaye hal warbixin kale waa waayaan ku dhaa. Waxaan ku dhex jira ugu yaraan 3 saacadood aan warbixin ka aan baalkii aan ka raadinayo. Waxaan Toxic teaserkiisa ahayn oo berrito soo dhacayo haba yaraa tahay maa wax kale waa aan waayay, saaxiibayaal. Marka Master Brick record jabiye berito ayuu soo laabanaya hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Hadda waa meeqa saac Soomaaliya markii la dhaho? 1 saac iyo bar subaxnimo alasey ayaan helaynaa, saaxiibayaal. Hindii markii la joogana baare 3:30-da waay, saaxiibayaal. Marka waxaa soo laabanaya marka ninkii rikoorka jibi jiray teaserada iyo goosgoosyada iyo introductionyada ayaa soo laabanaya, saaxiibayaal. Marka berito wuxuu la imaan doono, Allahu aclam, lama yaqaano. Luqad walba waa lagu soo deynaa, xataa English waa lagu soo deynaa. Marka wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa. Lix luqadood iyo filimka Toxic Raya wuxuu la yimaado waan arkaynaa, saaxiibayaal. Waxaan ogeyn introductionkii Raya laga soo bandhigayay heerka uu gaaro waa 48 milyan ayuu hal channel oo keliya. 48 milyan ayaa hal channel ka daawatay YouTube-ka KVN Production. 48 milyan ayaa ka daawatay. Sidoo kale Instagram-ka, Facebooka, Twitter X-ka iyo aaladaha platformyada kale markii la isku dardaran, 24-ka saac 200 oo milyan ayuu xiray oo view, saaxiibayaal. Waa introduction. Rikoorkaas ma loo soo dhawaa karo. 200 oo milyan introduction ah ma loo soo dhawaa karo. One channel markii la dhahana 48 milyan ayuu soo xareeyay, 48 milyan ayaa daawatay. Halkaasna record ayuu dhigtay. Waa filimka keliya ee hal channel 48 milyan introduction ku sameeyey, saaxiibayaal. Waxaan isla fiirinaynaa teaseradii lasoo dhaafo. Marka all India markii la dhaho, Koonfur Hindiya keliya markii la dhaho, all India markii la dhaho, rikoorada yaa haysto yaa dhihina. All language markii la dhaho, rikoorada yaa haysto Koonfur Hindiya iyo Waqooyiga Hindiya. Hal channel markii la dhahana, rikoorada yaa haysto Hindi iyo Koonfur Hindiya. Marka waan isla fiirinaynaa haddaba, saaxiibayaal. Markii la dhaho 24 saac one channel markii la dhaho, Prabhas ayaa haysto. Waa ujeediin, Prabhas ayaa haysto, waana Salaar filimkiisii, saaxiibayaal. Waa Prabhas filimkiisa lagu magacaabayo Salaar, saaxiibayaal, ayaa awoodda meeshaas ku haysto. Waad ujeediin xisaabta oo xirtay. Sidoo kale markii aan tagno ilaa iyo dhowr language markii la dhaho 24 saacna, isla Salaar ayaa haysta, isla waxaa haysto Prabhas oo wuxuu ku haystaa filimkiisii Adipurush, saaxiibayaal. Filimka waa filim Bollywood. Haddaba waxaan isla fiirinaynaa, saaxiibayaal, most view Indian teaser 24 saac single channel, micnaha hal channel filimka markii lasoo geliyo oo teaser uu yahay, viewska uu sameeyey 10-ka filmna ugu horeeyo. Salaar ayaa kaalinta koowaad ah, 83 milyan oo views ayuu sameeyey. Adipurush ayaa kaalinta labaad, 68 milyan oo views ayuu sameeyey. KGF ayaa kaalinta saddexaad ah, 68.8 milyan ayuu sameeyey. Kaalinta afraad waa Radhe Shyam, 42 milyan ayuu sameeyey. Afarta filim ee ugu horeysa saddex kamid ah Prabhas ayaa haysto. Filimka shanaad waa Sikandar, waa Salman Khan, 41 milyan ayuu sameeyey. Filimka lixaad Pushpa 2, 39 milyan. Filimka toddobaad waa Dunki, 36 milyan. Filimka sideedaad Game Changer oo Ram Charan ah, 32 milyan. Good Bad Ugly filimka sagaalaad, 31 milyan. Maidaan 29 milyan. Tamil Nadu waaba uu ku yaryahay, hal filim waaye. Marka 10-ka filim saas waa hal channel markii lasoo geliyo, Prabhas ayaa hogaanka hayo, waana 83 milyan, saaxiibayaal. Waxaan fiirinaynaa all language, macnaha luqadaha oo idil, shanta luqadood oo Hindi loogu daawado 24-ka saacigan ayaa ugu horeeyo. Waxaa ugu horeeya, saaxiibayaal, oo all language ah, waxaa ugu horeeya filimka lagu magacaabayo Adipurush, 95 milyan oo views ayuu sameeyey, kaalinta koowaad oo ku jiraa, all channelna waaye. Salaar ayaa ku xigo oo kaalinta labaad ah, 83 milyan. KGF 68 milyan. Game Changer kaalinta afraad ayuu imaaday, 51 milyan. Saaho 44 milyan. Radhe Shyam 42 milyan. Sikandar 41 milyan. Pushpa 2 39 milyan. Dunki 36 milyan. Good Bad Ugly 36 milyan. 10-kaas filim waxaa waaye all language, waa luqadaha oo idil markii laga daawado, saaxiibayaal. Marka rikoorkan berito wax dhan ma qaadan doonaa baalkii filimka ninka lagu magacaabayo Yash?
Mase waxbuu reebi doonaa oo saaxiibkiis Prabhas ayuu wax u reebi doonaa oo wuxuu dhihi doonaa, "Wareedhe, intaan adiga iska haysa," muu dhihi doonaa? Allahu aclam, lama yaqaano. Laakiinse Yash waa dabaal, wax dhanba inuu isku qaato ayaa laga yaabaa. Marka berito 1:30 saacadda dalkeena marka ay tahay ayaan daawan doonaa, saaxiibayaal, teaserkaas. Marka ha moogaanina, saaxiibayaal, halkan ayaan ku falanqayn doonaa reactionkaas, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Ustaad Bhagat Singh oo Pawan Kalyan hogaamiyaha uu ka yahay. Asagana update ayaa ka jiro iyo warbixino kala duwan. Filimkan horta heesta ugu horeyso 22-ka February ayaa lasoo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Heesta Uri Ustaad Bhagat Singh heesta ayaa laga soo bandhigi doonaa 22-ka February oo ku xarakeyn doona ninka lagu magacaabayo Pawan Kalyan. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimkan waxaa ka jiro qolyaha canjaladaha qaybiyo iyo shirkadda filimkan iskale Mythri Movie Makers waxay isku hayaan laba lacagood oo kala duwan. Mythri Movie Makers, qolyaha cajaladaha qaybiyo, waxay ku dhahday 150 crore ayaa filimkan ku rabaa inaan ku iibsado, halka qolyaha cajaladaha qaybiyana ay leeyihiin 120 crore ayaan ku rabnaa. Labadaas meel ayaa la kala taaganya. 30 crore ayaa dhex taala meesha. 30 crorena waa lacag qaali ah. Meesha 30 crore ayaa dhex taagla, waa ugu badnaan waa 2 milyan, 2.9 milyan oo dollarka Mareykanka ayaa dhex taala. Sidaa darteed marka tiimka filimka iskale 150 crore ay taagan yihiin, tiimka oo cajaladaha qaybina 120, 120 crore. Macnaha tiimka cajaladaha qaybay wuxuu ku xisaabtamayaa Pawan Kalyan 300 oo crore filimkiisa ma dhaafayo markuu shaleemooyinkiisa caadiya loo saaro oo filimkana positive review oo la kulmo. Haddii negative review oo la kulmana, disasterkiisa uu qaadana. Laakiin markii la dhaho filimkan Pawan Kalyan sheekadiisa waa la amaano, waa fadhiyaa, 300 oo crore ma dhaafayo. Haddii marka 150 crore markii lagu iibsado, marka 300 oo crore markuu gaaro ayuu wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Taasna xujo adag ayay noqonaysaa. Marka qolyaha canjaladaha qaybiyo halkaas ayay ka dagaalamayaan. Marka kolley wuxuu la yimaado ayaan arki doonaa, saaxiibayaal. Marka kuwa cajaladaha qaybiya iyo Mythri Movie Makers iyo Pawan Kalyan si u heshiiyaan ayaan arkaynaa. Andhra keliya oo lix degmo ah 60 crore la rabaa in lagu iibiyo. Marka waxa waaye xaalkuma fadhiyo, waa cerka sare ayuu ku jiraa. Kolley wuxuu la yimaado isagana waan arkaynaa. Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, AK 64, AK 64 waxaa la xaqiijiyey inuu qeyb ka yahay ninka lagu magacaabayo Mohanlal, saaxiibayaal. Mohanlal, Sreeleela, gabar kale, waa la badan yahay, saaxiibayaal. Markaan ee ninka lagu magacaabayo Adhii Ravichandran wuxuu rabaa inuu bedelo, saaxiibayaal, qaabka filimka uu sameynayo Ajith Kumar. Ajith Kumar ma rabo actor labaad in lasoo agdhiga, ma rabo. Maxaa yeele dheh, ninkan wuxuu jecel yahay keligiis inuu filimada sameeyo. Sida caadada actor directorada markuu leeshiinayo wuxuu dhahaa, "Filimkan keligii ma yahay? Haa, waa sameynaa, laakiin atooro labaad ha igu soo gelin." Laakiin haddeertaan xujo ayaa hortaan wal waxaa la leeyahay kaligaa ummadda waa ku dhibsadeen. War waa wax la imow, Rajinikanth qaraabkiisuu ku jiraa, waad aragteen, wax la imow, kaligaa lee ha socone. Marka waxa waaye markaan Mohanlal ayaa loo keenaa. Wuxuu ku matalaya Mohanlal lama yaqaano, laakiin Mohanlal filimkan qayb ayuu ka yahay ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, kolley xogaha dambe ee filimkan kasoo baxana dib ayaa inkaga soo socodsii doonaa, saaxiibayaal. Laakiin waxaa la leeyahay warbixinadu waxay sheegayaan Mohanlal filimkan qayb libaax leh ayuu ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Vishwak Sen. Vishwak Sen xaguu ku dambeeyey? Waa Vishwak Sen yaa yaqaana meeluu ku dambeeyey? Lama yaqaano. Afar filim oo xiriira oo filimkan hadda ugu dambeeyey Venky ah ka burbura. Ninkan odaga jahwareer fara badan ayuu ku jiraa. Ninkan odaga ma oosa fadhiisane. Filim kaloo Guilty la dhahaayo oo xumaan aabaheeda oo rabshadiisa ay saa'id ay tahay ayaa 21-ka bishaan lasoo bandhigi doonaa February. Taariikhdu markay 21-ka bisha ay tahay, Sabdiga ayaa laga soo bandhigi doonaa teaser aan inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Posterkaas ayaa hadda lasoo hormariyey asoo bahashii dhulka lagu falayo wato. Waxaa laleeyahay Volancy filimkan waa dhameeyey. Teaserka waxaa lasoo bandhigi doonaa Sabdiga hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada ay sheegayaan. Sidaa darteed marka Vishwak Sen waxaa hadda lagu sharatamaa filimkan Guilty. Waxaa laleeyahay waa filimka uu kusoo laaban doono ayaa lagu sharatamaa, saaxiibayaal, maadaama filimadiisii ugu dambeeyey daadka ay ka qaadayeen, saaxiibayaal. Waana sharadkii ugu dambeeyey ninka lagu magacaabayo Vishwak Sen, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, dooq kale ma haystaba ninkan odagaa oo xaaladda ayaaba cariiri ku ah, saaxiibayaal. Isagoonan film soo laabashaa aana helinna tiyaatarada dib uguma soo laaban doono, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, wiilkan lacag waa lagu beeray afar filim oo xiriira. Ninkan odagaa markii uu sameeyey filimkii Godavari oo guuleystay, Godavari oo gangster ka ahaa keliya filim guuleysta oo keliya ayuu noqday, saaxiibayaal. Laakiinse dhibaatada waxay ka jirtaa filim guuleysta lama rabe, waxaa la rabaa filim blockbuster weyn noqday ayaa la rabaa, saaxiibayaal. Laakiinse filimkaas wuxuu noqday filim guuleystay kadib filmadii oo keenay filimkii Leyla iyo oo gabadha iska dhigayay, Makaanikii Rocky iyo Venky iyo filmo kale daadka ayaa ka qaaday. Hadda marka Guilty 21-ka February ayaa lasoo dhamaystiri doonaa.
Teaserkiisa waalida. Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, filimka lagu magacaabayo Deewane Mahi Deewane ee filimka la dhahayay oo Siddharth Jaferi iyo Mrunal Thakur ay isla wadaan oo maalinta berita ah tiyaatarada la saari doono, maanta advance bookingkiisa ayaa albaabada loo furay. Filimka tiyaatarada waa la iska soo saaraa maahane, u male maayo haddaysan macnaha ishaarada ay u qaban oo click uusan dhihin filimkan. Waxaa waaye ishaarada uma haysana, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, Border 2 tiyaatarada ayuu saaran yahay oo Romeo tiyaatarada ayuu ka gadmooyaa, 5 crore, 3 crore ayuu la imaanoyaa. Dhurundhaar qaybtii koowaad weli tiyaatarka ayay saarantahay, iyadoo OTT-ga laga daawada ayay tiyaatarka uu sii saaran yahay. Sidaa darteed marka filimkan maanta advance bookingkiisa ayaa albaabada loo furay, subaxdiina tiyaatarada ayaa la saari doonaa. Hal crore xataa filimkan maalintiisa koowaad sooma xaray doono ee advance bookingka, laakiin wuxuu la yimaado ayaan arki doonaa, kama hordhici doono, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, filimka lagu magacaabayo O Romeo asagana maalintiisa lixaad ayuu dhamaystirta, saaxiibayaal. Maalintiisa lixaad wuxuu soo xareeyey 6.65 crore lacagta nadiifka gudaha Hindiya. Canshuurta kor gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyey 44 crore lixdiisa maalmood. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 67 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay. Tiimka filimka intay sii socdaa mataqaanaa? 80 crore ee tiimka filimka ay sii marayaan, laakiin shabakadaha kale dhexaadka sida Saanig oo kale waxay leeyihiin filimkan wuxuu soo xareeyey saddex dhibic, wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 35 crore. Sidaa darteed marka filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 67 crore ayuu filimkan oo joogaa. Marka oo Romeo wuxuu la yimaada isana waan arkaynaa isbuuciisa koowaad sideediisa maalmood 70 crore, 72 crore. Waa sida qiyaastii aan sheegaba, 75 crore sideediisa maalmood inuu soo xareeyo ayaa laga yaabaa ayaa idin dhaha. Sideediisa maalmood waxaa ka dhiman maanto Arbaca iyo beriyo Khamiisa ayaa ka dhiman sideediisa maalmood. Marka waxaa laga yaabaa 75 crore ama 78 crore inuu gaaro waa laga yaabaa sideediisa maalmood, laakiin haddeertaan lixdiisa maalmood ee ugu horreey wuxuu soo xareeyay lacag gaarayso 67 crore worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Suuqyada caalamkana 15 crore ayuu kasoo. Suuqyada caalamka fadhiidka yahay adig gudaha Hindiya waa uu ka gadmaa, haba iska yaraadee, laakiin suuqyada caalamka ayuu fadhiid uu ka yahay, 15 crore oo keliya ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Marka kolley warbixinadeena, saaxiibayaal, halkaas ayuu ku egyihiin. Adinkana muuqaalada iyo warbixinada aan kasoo gudbiyey commentiga nagula soo wadaaga, saaxiibayaal. Mawduuceenana halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.